Asalaamu calaykum, soo dhawow. Asalaamu calaykum axsaabteyda, soo dhawaada insha Allahu. Intiina hadda ku jirta noo sii share gareeya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Anigana dhinacaygan ka share garaynaya. Soo dhawaada. Qof kastoo soo galay waan salaamayaa. Soo dhawow. Soo dhawaada asxaabey. Soomaalida haddaa isla markiiba wax u sheegi weyso oo aad dhihi weyso ama aad wax adigoo aad waxyaabo u qasaya oo maxay ahayte yacni dad aflagaadeynaya, hadday markiiba ku arki waayaan, yacni waa la kala cararayaa. Marka insha Allahu waxba yaanaan kala ordin hadduu Ilaah yiraahdo. Noo share gareeya walaalahayga, asxaan ii sameeya insha Allah biidni lillahi alkariim. Sii share gareeya, ilaa qaar ha idin siiyo. Soo dhawaada. Guruubyada iyo meelaha insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. War la qabaa xiise ma laha. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah. Dhinacaygaan ka share garayna anigana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta soo gala waa salaamaya. Soo dhawaada. Haddaadan markaas horay wax ka sheegin amaadan wax ka soo bixinin dadkeena, marka si aan insha Allahu isku wada gaarsiino hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, noo sii share gareeya. Cali Axmed, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, soo dhawo insha Allah haddii Ilaa yiraahdo. Baaraka Allahu fiikum. Noo sii share gareeya oo noo sii meelaha qolalka kaleeto noo sii gaarsiiya. Ilaa kheyr ha idin siiyo. Jazaak Allah khayr. Sii share gareeya walaalayaal wax yar insha Allah isku dul qaadana inta xoogaa dadka ay noo imaanayaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. War la qabaaba xiise malaha la yidhi. Wax alaale waxaan la soo hitinayo waa la iga maqli doonaa. Marka biidni lillahi alkariim, towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu axbaabi. Kuley marmar saa u joogaan live iska soo galaa, inta badan waqti badan ma galo live.
Hodana Saciid, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalka Habboon, Habboon, sorry, raalli ahaa, magacaaga qalad aan aqriya. CD hooyadeed, sida hooyadeed, soo dhawaa walaashay, magacaagaan qalad u akhriyay, raalli noqo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiinaba soo wada dhawaada, walaalayaal. Waxa waaye inta badanaaba maxay tahay live ma u badni, laakiin mar un baan maxay ahaydtay aan soo galaa, inkastoon jeclahay inaan maxay ahaydtay mar walba aan idhaahdo yacni program ama barnaamij. Insha Allah wax badan waan hayaa, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waayey inaan mar walba yacni programka aan ugu talagalo ama waxaan ugu talagalo aan mar un soo daayo ama aan waqti u sameeyo, waayo qofka haddaad busy badan tahay ama magaciisi badan tahay, waqtiyada ayaa ku diiday. Barnaamijka aan rabo galabta inaan ka hadlo hal meel ayuu quseeyaa, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli iiga noqdo, diiraddana aanu saari doono, oo aan u soo galay in aan meeshaas aan ka hadlo oon arrinkayga aan maxay ahaydtay u badnaado. Dadka ay qusaysana oo maxay ahaydtay haddaad halkan ku jirtaan, waan jeclaan lahaay in aad isi sii gaarsiisaan oo barnaamijkaas uu noqdo mid adinka idin wada gaara oo adinka idin wada quseeya, maadaama aan rabo in aan ka hadlo hal meel oo aan yacni barnaamijka aan ugu talagalay inaan hal meel aan cawada ama mawduucayga aan cawada ka hadlaayo. Maqalay ma lagu warramay ayaan maxay ahaydtay aan barnaamijka aan ka dhigay. Maqalay ma lagu warramay, yacni waxyaabo badan ayaa loo soo maxay ahaydtay uu qofka u isticmaali karaa. Sideeda dhanna waxay ahayd yacni marka maxay ahaydtay waxaraha yaryarka ama waxyaabaha yaryarka maxay ama waxaa isticmaalaan dadka oo xoolo dhaqatada ama sida yacni markii xoolaha weyseen ama sideeda dhanba wixii markaas loo arko in ay yihiin wax loo waramayo oo aan waxba ka yacni aan waxba fahamsanayn ayaa la yidhahdaa maqalay ma lagu warramay. Maqalay ma lagu warramay meeshaan ka dhigay waxay ku socotaa ama qof walbaaba meel buu kasoo jeedaa. Meesha anigu aan kasoo jeedo ama regionka anigu aan kasoo jeedo, dadka kasoo jeeda ayuu quseeyaa barnaamijkayga, oo ah dhibaatada ugu badan ama dhibaatada baahsan ay haysato oo aan arko baraha bulshada ayaga oo aan marnaba wax fiican kusoo gudbinaynin, waxa dantooda kusoo gudbinaynin, waxa gobolkooda u dana aan kusoo gudbinaynin, wax ayagu anfaca aan kusoo gudbinaynin, wax dhalinyaradooda dan u ah aan kusoo gudbinaynin, ee ay kusoo gudbinayaan keliya eed ay u haystaan ama nin madax ah, eed ama ay u haystaan nin oday ah, eed ay u haystaan maxay ahaydtay qof kaleeto, oo iyagu marbaba dhalinyaradooda aan xisaabtaminin. Waxaba yaraatay ay xisaabtamaan oo maanta ay yidhaahdaan war maxaa inoo dan ah, aan fiirinaynin ninka walaalkaa ah ee Soomaaliga ah ee adiga kulamida ee laba xiniyoodka ah ee sida uu yahay. 9 bilood ayaa lagu dhalay, 9 bilood ayaa lagugu dhalay, waxba kuma uu dheera. Waxa uu tabcaday tabco, meesha uu gaaray gaar, waxa uu sameeyey sameey. Ma jirto. Waxa aad ka daba laalaadaa subax Ilaahay keeno waa nin xildhibaan ah, waa nin wasiir ah, aniga maa wax ii qabatid, aniga maa wax ii yeeshid. Meeshaan hadduu ama hadduu waxa ku wasiiradan 4.5 aa lagu qaybsaday. Dowladda maantana waa wada aragnay sida ay tahay iyo macluumaadka ay ku dhisan tahay iyo waxa ay ku dhisan tahay. Dowladdu inaysan ahayn dowlad ka talisa jamhuuriyadda ama geyiga Soomaaliya oo dhan aysan ka talinin, ee ay ka taliso in yar oo kooban oo aan isla wada ognahay oo aan isla wada naqaano ay ka taliso maantayto oo ay joogto, magac ahaan iyo muuq ahaan ha jirto, laakiin maxay qabataa, maxay samaysaa? Mawduucayga wuxuu ku socdaa gobollada dhexe, dhalinyarada, waayeelka, cuqaashta, ganacsatada, haweenka, caruurta, culimo udiinka, cid walba oo ka soo jeeda gobollada dhexe. Gobollada dhexe waxaa ka dhacay magaalada Matabaan, waxaa weerartay ayaa la yiri oo imaadeen oo aragna oo stationkii iyo ilihii magaciisigahay inta bam afar geeslaa ku xiray dhulka la simay Shabaab. Shalayto waxay soo weerareen oo kaleeto oo aad arkaysay oo imaanayay oo maxay ahayd baalkii iisheeg Gurceel, maxay ahayd Ceel Dheere ayay haddana ahayd. Adinka maxaa marka aa u tooran tihiin oo aa u samaysan tihiin? War dhalinyaroy, Ama maxay ahaytay, waayeelow ama ganacsatoy ama cid walboy ama wasiirow ama xildhibaanow, shala wixii dhaca waa dhaceen. Maanta waxa taagan, waxa laynaya carruurtaada iyo dadkaaga. Horta waa ayo? Ma isweydiida? Ma shisheeyaa kugu soo duulay? Ma adigaa isku soo duushay? Ma adigaa isdilaaya? Kan inta ka soo jeediya, kan inta ka soo jeeda, haddaad isnacdaan oo aad iscolaadisaan oo aanan odaygiinnii iyo waayeelkiinnii iyo ganacsatadiinnii midna uusan la hadli karin kan dhinacan ka soo jeeda, oo uusan dhihi karinin, "War maatideenna iyo carruurteenna halaynin," mankaana diin ayaad ku laynaysaa, mankaana diin ayaad maxay ahaydtay oo diinta adigu aad ku laynayso dadkan maatidan iyo carruurtan iyo dadkan masaakiinta ah maxay yihiin? La isma waraysanayo, la isma weydiinayo, la isma dhahayo maxaa gobolkan u dan ah. Xeer idiin degsan ma jiro. Waxa waaye giddigiinoo dhan waxaa noqoteen reer bo'ow yaa kuleh, kanaa kaa kacaya, kanaa kuu imaanaya, kanaa kaa kacaya, kanaa kuu imaanaya. Midu wuxuu daba dhegan yahay maanta dhan oo halkaas la caytamaya, uu halkaas la taagan yahay, oo uu halkaa xowlmariidka doobada mataqaana halkaa uu la soo bixinayo, oo maanta dhan uu halkaa Facebook ula taagan yahay. Waa inuu yidhaahdaa, waxaa anaa la i dilay, anaa la i yeelay, anaa la i qaxiyay. Maxaa lagaa dilay? Maxaase lagaa qaxiyey? Adigu maxaa kuu diiday hooyada iyo walaashaa iyo dhali iyo gabadhaadii umusha ahayd iyo taad maxay ahayd kula dhalatay inaad adigu difaacato ood adigu ilaashato oo dantaada ka fekerto? Maxaa kuu diiday adiga danahaaga inaad aqooto? Maxaa kuu diiday? Waxaa ka soo baxay gobolkii oo weriye idiin noqday dadka aan aragnay ayaa idiin noqday weriye oo kala tafaraaruqa iyo kala geynta iyo xumaanta iyo tacshiirka iyo ereyba ereyguu ka xun yahay maanta social media idinkugu qoraaya. Ya maanta waxaa weriye idiin ah dadka erayada ereyba ereyga uu ka qallafsan yahay, ereyba ereyga uu ka xun yahay, ereyba ereyga uu ka liito bulshada usoo bandhiga, ee marnaba aan ka sheekaynin horumar, ee marnaba aan ka sheekaynin waxa wanaagsan, ee marnaba aan ka sheekaynin war maxaa noodan ah, ee marnaba aan ka sheekaynin, ee marnaba aan ka sheekaynin annagu sideen horumar ku gaarnaa, ee marnaba aan ka sheekaynin maxaanu doonaynaa, xaggeen ka nimid, xaggeen u soconnaa, maxaa noo qabsoomay, maxaan qabsan doonnaa. Higsi haddaadan lahayn, horumar haddaadan lahayn, waaye arag haddaadan lahayn, hoggaamiye haddaadan lahayn, dhibaato badan ayaa kuu taalla. Waddan waxaa dhisa dhalinyaro. Waddankan Soomaaliya oo dhan waxaa ka baaba'ay generationkii yaryaraay. Haba ugu sii darnaadeene, haddii ay jiraanna giddigooda dhan waxay yimaadeen oo ay wada joogaan macal ganacsatadoodii, macal cuqaashtoodii, macal madaxdoodii, macal ugaaskoodii, macal xildhibaankoodii, macal wasiirkoodii, macal maamul goboleedkoodii. Magaalada Muqdishoa la wada taagan yahay. Gurigii markaa adigu aad deganeed aad baylah ka dhigtay ood albaabka u furtay, daaqadahana u furtay, haddaad xoolaha daaqsato meel dhurwaaga iyo waraabuhu buuxaan oo xoolaha aad ku sii dayso oodan cidna raacin, waraaba miyuu kuu daynaya xoolaha? Waa maya, kuuma daynaayo. Waraabuhu kuu hee dayn maayo xoolaha. Haddii wuu kaa cunaya. Haddii maamul goboleedkaagii, madaxweynihii goboleedka iyo wasiirkii iyo odaygii iyo xildhibaankii aad Muqdisho wada joogtaan oo aad miiska saa u wada fadhidaan, maqaayadana raashinka ka wada dalbataan, fuqa sarena sigaarka aad la wada taagtaan, kiinii sigaar cabaaya, kiini magaciisa, ama halkaa aad shilimaadka la idin siiyo aad dhaylada ku daliiqdaan, gabadha taa doontaana aad doosha kusoo dhegtaan, yaa guryihiinnii iyo golihiinnii u maqan? Yaa hee guryihiinnii iyo golihiinnii u maqan? Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. In cadowga ku cuno maxaad ku diidaysaa marka?
Columbus walaalkay mid sare sidoo kaleeto. In cadowga ku cuno maxaad diidaysaa? Maxaad u diiday inuu cadowga ku cuno? Maxaad ku diidaysaa in habeen walba lagu weeraro? Maxaad ku diidaysaa inaad noqoto guryaha qaraxyada? Maxaad ku diidaysaa cisbitaalka in lagaa dumiyo? Maxaad ku diidaysaa in lagaa dumiyo meeshii haddii midax waxaleeyo stationkii aad dacwada ku kala qaadayseen in lagaa dumiyo? Maxaad ku diidaysaa? Maxaad ku diidaysaa caruurtaada iskuulkii ay tagayeen in lagaa dumiyo? Because adaa baylaha ka dhigtay, because adaa u noqon weyday, because adaa tashan weysay. Waa gabar dhalinyaro ah, waa wiil dhalinyaro ah, waa islaan weyn, waa cuqaashtii, waa ganacsatadii. Ganacsato way baylihaysa, waxay dhaheen lacagteennii aawe, maxaan helnay? Muqdisho noo geliya. Muqdisho waa magaalo madaxdii, hala wada gashado, laakiin dadku waxbay kala reebtaan. Guryihiinnii baylahaad ka soo dhigteen, guryihiinnii waad soo gubteen, guryihiinnii waad soo dayacdeen. Beeraad leedihiin oo dhul baxa ayaa la arka maantayta. Dhulka beera male waa beenowda. Soomaaliya meel aysan khayraad ka bixi karin ma laha. Beeraa laga abuuray Gurceel oo laga maxayte laga hirgeliyey, way hirgaleen, way shaqeeyeen beerihii. Dadaa inta loo imaado loosoo shirkada loo soo kiraystay ayaa inta loo yimid ama maqasyo lagu wada jaray. Galmudug oo dhan waa dayacan tahay. Galmudug oo dhan waa laga wada dhaqaaqay, inkastoo ay haddana isdhaamaan oo ay kala roon yihiin. 15 sano markaad ku jirtay no way out, dadka aan gaar ahaan la hadlaayo oo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo Garajir iyo ka soo jeeda oon gaar ahaan la hadlaayo, waxay tahay 15 sano oo way no way out aad ku jirta. Madax Xabashi laguu keeno, mar Al-Shabaab ku weeraro, mar maxay ahaydtay baalkii isha urur diimeedkii ku haystay oo kuu joogay. Waxaad leedahay, okay, ani Shabaab ima weerari jirini. Okay, oo waxaa u dambeyda Shabaab i weerara maalintii aan ka adkaaday oo Shabaab aan ka kaxeeyey. Ma ilowday heshiiskii saddex geesoodka ahay ee Puntland lagu dhigay xilligii Faroole uu joogay? Ma ilowday? Ma ilowday? Adigu haddaadan waxba ogayn, hogaamiyayaashaadu heshiiska ay soo galeen markhaatigoodii waxaa ahay kii haddeertaan dhacay, kii fakaada heshiiska saddex geesoodka ahay, inaadna adna weerarin, adna aadan weerarin. Danta meeshaad ku kala saxiixateen, canshuurtaadii dhiiggaaga lagu kala qaadanayay. Caddayn waxaa kuu ah maalintay soo laabteen sufada Shabaab xaggee joogay? Meeshii ay joogeen maxay uga guureen? Cabsi waaye idha aniga. No way inay cabsi tahay. Ma aha cabsi. Ma fahamti? Fahamtu? Ma aha cabsi. Heshiiskii saddex geesoodka ahay ee xilligii Faroole la saxiixday waaye. Wake up. Hadda maxaa saddex aag dibiga naasa adag iyo magacayga maxaa kulmiyaal dhah? Saaxiib, waa inaad xisaabtami taqaano. Nimanka ugu horeeya adigaa lagaa dhigay, magacaagiyay wataan. Ma garatay? Magacaagiyay wataan, gobolkiyaa wadataa, anaa kuu joogaa lagu yiri. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaashiina Xaydar, walaalkay, soo dhawow. Magaca koowaad ayay wataan oo aday kugu qabiil yihiin, oo aday kugu tol yihiin, oo aday kugu dad yihiin, laakiin yaa kursiga gadaalo fadhiya? Baabuurka, diyaaradda, tareenka nin baa kaxeeya, basanjarkuna waa dadka saaran. Ma garatay? Diyaaraddan dad baa kaxaynaya, dadkayguna basanjar bay ka yihiin. Waxba ha arkin ragga madaxa duubanoo hore kuu fadhiya, magacaagana wata. Absolutely wax ay ku yihiin ma laha. Ma garatay? Meel kale ayaa laga koontaroolaa, meel kale ayaa laga haayaa. Haddii aanan meel kale laga koontaroolin oo meel kale aan laga haynin, wax yaran ku tusaayaa.
Xilligii reer Dhuusamareebeed, dhagihiina fura, xilligii ay sufada ka talinaysa Dhuusamareeb oo ay joogtay, markhaati iyo maragaay wadaleed, kulligana waa wada joogteen, dadkiina halkan joog. Annaga qoraalay noogu timid, annaga maqaalay noogu timid, laakiin adinku waa joogteen. Saadiq, waxaa timid hay'ad, bal fiiriya Islaam le, waxaa timid hay'ad rabtay inay iskuul furto islaami ah. Ani hay'addii waa ilooba hadda made hay'adeed long timeed. Saadiq wuxuu yiri, waa Saadiq Yuusuf Saadiq, wuxuu yiri hay'addaanu waa Alitixaad, ma doonaynuu yiri Dhuusamareeb in laga furo, waa Alitixaada iskale. Hay'addii waa baxday, Cadaaday tagtay. Cadaade intaysan gaarin oo ay rabeen iskuulka Cadaade inay ka fureen, Saadiq waa kii ka daba tegey. Intuu geeye? Gurigiisuu geystay. Waryaa, xaggee la'dihiin? Hay'addii wuu jidkuu uga daba tegay. Hay'addii waa ka tagtay Dhuusamareeb, Cadaaday rabtay inay gaaddo. Intaysan Cadaado gaarin ayuu ka daba tegay, gurigiisuu geystay. Haddii ay Alitixaad ahaayeen oo Alitixaadnimo loogu diidaaye, oo Alitixaad loogu diidaye, waaya Cadaadana loogu diiday, Dhuusamareebna loogu diiday, halkaana laga furay? Ma sameeyey mise ma samaynin? Yes, waa sameeyey. Xaliimo Yarey oo la wada yaqaano ayaa loo diiday iskuul inay furto. Isbitaal ayaa loo diiday Garijir in laga furo. Anaa marka waxaa iga dhaadhacsiinaysaa oo aniga oo aad aniga ii yeelaysaa 13kii sano ee no way out ka ahay ee halkaas uu yaalay ayaan barwaaqo haystay. Shami barwaaqadaa haysatay, barwaaqadii aa haysatay heshiiskii saddex geesoodka ahay ee Puntland lagu saxiixay oo ahay oo qawda maqashay waxna ha u qabanahay. Haddii kaleeto oo ahay ha i weerarin, anna ku weerari maayo, canshuurtana aan kala qaadano, ha islaamuhuna ha ii dikriyaan. Uways Axmed waleeya Allah. Wax kale maad ii haysaa? Ma i tusi kartaa horumarka yaalay halkaas? Nabaddu naas la nuugay leedahay, saxiix waaye, laakiin waxaa i tustaa horumarka la gaaray, barwaaqada la gaaray, iskuulka la furay. Waxaa i tustaa jidka la dhisay. Waxaa i tustaa, maxay ahaydtay, waan ka harayaa, waa ballan. Qofka i tusa, qofka i tusa inaanan noloshayda mar dambe aanan ka hadlayn, qofka i tusa iskuul la dhisay oo maxay ahaydtay oo magaca nimanka sufe mid ayagu ay leeyihiin, iskuulan annagu maamulna ma ahana iskuul kaleeto. Haddii lagaa dhaadhacsiiyey waxaan everything oo meeshaan ka imaada qawaarij waaye, qawaarij waaye, kan yaa iskale? Alitixaadaa leh. Kan yaa leh? Alwahaabiyaa iskale. Kan yaa iskale? Anigan waryaa, dadku way wada nool yihiin. Adiga maxaa kuu diiday inaad wada noolaato? Caalamka way wada nool yihiin, waa la wada joogaa. Adiga maxaa kuu diiday inaad wada noolaato? Suufigaaga iyo alitixaadkaaga iyo maxay ahaydtay baalkii ii sheeg iyo wahaabiyadan aashe. Horta Alwahaab waa magaca Ilaahay. Laa suufigaaga oo kan suufiga iyo kaaga alitixaadka iyo kaaga maxay ahaydtay magaciisiga, waay aad walaalo u noqon weydeen? Hal qabiil baad ka soo jeedaan, hal guri baad wada degan tihiin, hal digsi baa wax ku wada cuni kartaan, hal derin baad wada seexan kartaan. Adigu maxaad aaminsantaa fariiqadan? Qaala wakidaa wakidaa sabcan wadaacan ma isku awoodi weyne? Miimku markuu hoos dhaban yahay iyo markuu kor dhaban yahay, haddaan iraahdo, haddaan u akriyo, like hadda fiiri, haddaan iraahdo adina oo kale, haddaan soo qaato oo adina aan iraahdo adina, haddana haddaan si carabiya aan u iraahdo oo i kisra i aan iraahdo iyo i iyo haddaan iraahdo alif lahoos dhabay, waa isla meeshii. Waa hee, waa isla meeshii. Laakiin marka aad tiraahdo oo adina aad dhahday, i kisra i aad dhahday, mase a waaye, a waa alif, waa kor dhaban yahay. Haddaan isku qabsano a fatxa a waaye iyo i kisra i waaye, haddaan isku qabsano oo anigii adigu aan isku keeni weyno, xarafkiina uu yahay hal xaraf, uu marka saxan yahana uu yahay adina oo kordhow uu yahay, uusan hoos dhow ahayn, Waa in aan aniga iyo adigu u geysanaa shuyuuqda naga cilmiga badan oo uusan ahayn idina oo uu yahay adina. Idina iyo adina waa idina. Adiga haddaa tiri, anigana aan dhahay adina. Idina macno kaluu yeeshay, adinana macno kale waay. Marka alifka inay tahay fatxo oo kordhow yahay, kana hoos dhow uu yahay, sidaas inay ku kala duwan yihiin, waa inaan u geysanaa shuyuuqda naga cilmiga badan. Deelkuna inuu yahay kisro ama hoos dhow, nuunkuna in uu yahay baalkii ii sheeg adina oo nuunkuna uu kor dhaban yahay. Waa in aan markaas haddaan isku qabsano ta u marbuud iyo ta u muftaax, haddaan isku qabsano ta'daanu waa ta'da xiran iyo ta'da furan. Xarafkan muxuu ku dhammaaday? Ya ma haddaan isku qabsano shuyuuqda naga cilmiga badan iyo kitaabka iyo nasteexada maan u noqono, waayaan qori iskugu dilaynaa. Fahamta? Waa in aan isku noqonnaa aniga iyo adigu. Aabbaana wada dhalay, geed baana wada dhalay. Waay aniga iyo adiga naloogu jira oo Faarax iyo Jaamac iyo Cismaan oo carro kale ka yimaadeen oo maxay tahay wiilkaaga ka naxaynin oo adiga kaa naxaynin oo aniga iga naxaynin, maxay iskugu kaaya diraayaan? Maxaase aniga iyo adigu aan iskugu hanjabaadaynaa? Maxaan hee iskugu hanjabaadaynaa? Waa waxa la iskugu hanjabaadayo waxa maxay ahaydtay, waxaan u arkaa waa wax kaleeto. Adinkoo heshiin kara, fiiri gobolkaaga, fiiri gurigaaga. Waxaad degan tahay dhulka Soomaali barwaaqa. Markay tahay dhul bar Soomaaliya o dhan waa wada barwaaqo, dhul barwaaqahaa degan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kugu makaniyey, wax walbuu kuu leeyahay. Saddexda ishkin baa Ilaahay ku siiyey. Nin baa wuxuu kaa dhaadhacsiiyey oo adiga 9 bilood lagu dhalay inaad asaga daba fadhiisato oo gadaashiisa aad fadhido, asaguna shufeertada kuu haayo, adiguna basanjarka aad maalin walba ahaato. Wiilashaada in la laayo, wiilasha gabdhahaagu inay asayda qaadaan, iskuul inaadan dhiganin, weligaa iyo Allaha analphabet inaad ahaato. Kii bartay sida wax loo qorana adigu inta kuu yimi social media ayuu ku kala jufa jufeeye. Markaasuu wuxuu ku yidhi jufadaanay reer hebel, jufadaanayna reer hebel. War goormaa caqli yeelanaysaan reer tolkeeyo? Goormaa caqli yeelanaysaan? Goormaa dhalintiina wax baraysaan? War goormaad isku imaanaysaan? Soomaaliya o dhan inkastoo ay wada dantay, haddana down and down and down, dadka ugu hooseeya maanta tihiin, dadka lagu adeegtaa tihiin, dadka lagu shaqaystaa tihiin. Sahal gabaygiisii been idinkama uusa sheeginin. Calooshiina cid walbay u furan tahay, ha u furnaatee. Maxaad adinku iskugu calool furnaa weydeen? Maxaad wax u wada qabsan weydeen? Maxaad iskugu dhiidhi weydeen? Maxaad iskugu dhaayaha aad u furi weydeen? Maxaad dhalintiina u daryeeli weydeen? Maxaad hooyadiina u baylahdaa? Maxay maalin walba gablan iyo geeri idin garabka idiin soo saaray? Maxaad maalin walba idin dulleeyey, baqbaqduna idinkaga badatay? Gobolladiina ma u tashataan? Dadkiina ma u tashataan? Kan yaa waay? Wallaahi bilaa inuusan gobolka imaanayn, doofaarka doofaar ku dhalay imaan maayo. Fiirisi uu egya, wahaabiya uu egya. Tanna fiirisay u eg tahay, mataqaana khawaarijay u eg tahay. Taasna ma ujeedaa? Sufo waaye. Aniga iima war waxa Al-Itixaad waaye, ma ujeedaa? Waa aqaanaa su mataqaanaa surwaalkiisa gaabana ujeedaa, meeshuu geeyo ma ujeedaa? Surwaalkiisa waa gaaban yahay, macawista meeshuu geeyo ma ujeedaa? Al-Itixaadkii waaye, waa aqaanaa garkada suu u xiray, Al-Itixaadkii waaye. Xaggee joogtaan maanta? War wuxuu doono ha ahaado, adiga miyaa la xisaabtamaaya? Masaajidka haddii la furo, yaa nin baa wuxuu leey, Ilaahay ballankiis masaajidka waa gubaaya. Baytullaahi yaa rabtaa inaa gubto? Ilaahay ballankiis, yaa Ilaahay ballankiis waa gubaa masaajidka. Masaajidka aa gubtay yaa iskale? Baytullaahi ma yahay mase ma ahan?